Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maantay soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu kaga qayb galay shirka madasha qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa isla markiiba waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxa uuna ku wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Waxaana madaxweynuhu uga soo qayb galay magaalada Muqdisho shirkii looga hadlayay nidaamka doorasho ee dalka marka la gaaro bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxaana soo dhoweyn kadib madaxweynaha loo gudbiyey qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaas oo uu kula hadlay bahda warka fidisa. Inkastoo aan saxaafadda loo ogolaan inay wax ka weydiiyaan safarkiisa, ayuu haddana madaxweynuhu sheegay inuu si guula ugu soo dhammaaday shirkii magaalada Muqdisho uga qayb galay, halkaasi oo xalay uu ku soo saxiixay heshiiska madasha qaran ee madaxda Soomaalida.
Shirkaasi oo muddo 5 beri ah ka socday magaalada Xamar wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Wax badan ayaana laga wada hadlay, wax badan waa lasoo afgartay, waana aragteen waxaa ka soo baxay war murtiyeed dhowr iyo toban qodob ka kooban, kana hadlaya qodobadii muhiimka ahaa ee laga wada hadlay iyo sidii loogu heshiiyey iyo barnaamijka dhamaystirkiisa inta laga gaarayo August 2016, oo la rajeynayo in isbedel dowli ah oo Soomaaliya uu ka dhaco. Shir kale ayaa loo ballamay bisha hadda aan ku jiro 20-keeda magaalada Baydhabo ee lagu dhamaystirayo waxyaabaha ka dhidhiman qorshahaas isaga ah. Waxaan rajeynaya insha Allah kaasina inuu guul ku dhammaado, idanka ilaahiyna Soomaaliya ay hesho isbedel dowli ah oo wanaagsan.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa isla maanta u ambabaxay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo dowladda waddankaasina kala hadli doona arrimo ku saabsan horumarinta Puntland iyo difaaceeda.
Isla maanta waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u dhoofo dalka Imaaraadka Carabta oo aan ka helnay casuumad rasmi ah dowladda Imaaraadka, kana wada hadli doono waxyaabo mashaariic hore loogu ballan qaaday runtii in wax laga qabto Puntland iyo howlo la xiriira xagga nabadgelyada iyo difaaca ayaan u tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa waqti yar oo ilaa 3 beri 4 beri gudahooda in aan tago kuna soo laabto dee ilaahay dalka isagoo nabada. Waxaan rajeynayaa ku dardaarmayaa in Puntland meel fiican bay mareysaa, meel fiican bay u socotaa. Waxaan ku dardaarmayaa in nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada laga shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa, waana mahadsantihin.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa muddooyinka ugu dambeeyey safaro shaqo ku tegayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a waddamada caalamka, xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad kala guura. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.